Asalaamu calaykum. Horey waxaan marar badan u arki jirnay dowladda federaalka oo Al-Shabaab ku tilmaamaysa inay yihiin nabaddiid. Balse aan ku weydiiyey, marka dowladdu ay xasuuq noocaani oo kale ay kula kacdo dad shacab ah oo aanan waxba galabsan, iyagu maysan ahayn nabaddiidka saxda ah? Ninka raalli ka noqday ee weliba si shacabkaasi loo xasuuqo gaalada Maraykanka ku soo horkacay ee weliba guryahoodii iyagoo nabad iyo amni ku haysta yidhi waa kuwaani halkaani ku duqay, ninkaasi miyuusan cadow ku ahayn jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Maate iyo dad masaakiin ah oo aanan waxba galabsan ayay guryahooda ku xasuuqeen, markaasi ayay ku faanayaan oo ay leeyihiin Shabaab ayaan dhammaynay.
Meedka gurigaanuu ku jiraa waa bilcaan markaas carruurteeda iyagoo is ag yaallo ayaa inta aan ka qaadnay iyo carruurteeda badarkii ay karsinaysa waa kuwan, waa kan. Ma shabaabaa degan meeshan? Waa kan. Xaggay shabaab joogtaa meeshan? Waxaa la leeyahay shabaabaa yani marata waxaan aan waxyeelaynay kanaan samaynay. Meedka gurigaanuu ku jiraa. Meedka waad arki kartaa, waa daboolan yahay, waa bilcaan. Bilcaantan waxaa la yidhaahdaa Maryan. Raggeeda wuxuu ku maqnaa ilmo carruurtiisa qutulyo u raadsaday. Saddex carruur ay haysataa. Saddexda carruur waa maxaa la dhahay yani marta mid naaskuu nuugay, labana waa ag fadhiday. Makaste hataa hooyada inay wax gaareen hataa dad waa dhihi waayeen. Annagoo inta meeshaan fiirfiirinan madrasadaas fiirinayna yaa inta macnaa yani marta xageedaan aragnay. Meedkii hadda waa daboolan yahay asagana insha Allahu tacaala waa qaadaynaa, shahaadadeeda Allah ka aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows Allah geeyo. Marka insha Allah waa xaaladda waa noocaas. Madarasatu Macal Ismaan Cabdulli madarasadiisa yay ku dhegan tahay. Kuwa kaleo meelahaas kale iyagana waa tegi karnaa, waa idin tusi karnaa. Waa wada maato. Shabaab maanta maatada dhexdeeda ma degana. Shabaab meesha ay jirta iyaga way og yihiin, meesha ay idinku hortaagan yihiin waay, meesha ay ku hortaagan yihiin yay shabaab joogaan. Meeshay joogtaa shabaab hadday wax ka qaban karaan, laakiin maatada inay macnaha yani marta gantaalo iyo diyaarada ay kusoo tutuuraan waxba ma aha.
Kan dugsi waaye, dugsi qur'aan waaye. Kan macalinkiisii waa isbitaal ku jiraa. Dugsiga qur'aanka macalinka dugsigiisii waaye. Qur'aan, dugsiga qur'aan ilmaha lagu baraayo waaye. Waa kan dugsi waxaan loo xinti waaye, waa arkaysaa sidii loo burburiyo.
Baa dhacda wasulta gabadhay waa dishe. Horta Ilaahay u naxariis gaa Ilaahay anaga qabto. Waxaan ka halayna mal, waxaan ka qabna ma jirto. Masaakiin aan nahay, baar falad aan nahay. Dadii maanta waxaan haysan waa ul ordilata meedka ma qaadan karno. Ya ma shabaab ma nihin, shabaab ma ama inaan fadhin, shabaab ma guriga saas yaa ma shabaab maxaa la dhahaa ama shabaab ma nihin. Masaakiin oo beeran fadhina baa beeran ka soo orod hadda. Wada wiilkeeda saddex cunug haddana caamilayeed uur 4 bilood. Gaalo way gaal ilmahan iyo agoon ka dhigay, waa rajo ka dhigay. Abadee Ilaahay naxariista gabartay miskiin aadamina kale iskaga jirta, qof masaakiin oo guriga ku jirta ayaad gabadha beer falatahay. Ilmaheed waa kon waa ka gabarta amaana la yidhaahaa, tan Cabdiqaadir waay, tan waxaa la yidhaahaa Xaliimaa la yidhaahaa.
Alxamdulilah, kuwaanay ka tagtay, kuwaanay ka tagtay. Maryan, ha oynin, gabadhan shahiid waaye, ha oynin.
Maamuladan Jubbaland iyo federaalka ee Maraykanku uu ku shaqaysto waa ay ku faraxsan yihiin dad shacab ah in la gumaado, waxayna leeyihiin oo ay qorayaan warbaahintooda Al-Shabaab iyo xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaan ku gumaadnay Jamaame. Dhaqankoodu waa dhaqankii Yuhuudda oo kale, oo markii dad shacab ah ay Gaza ku gumaadaan oo ay dhammeeyaan dhihi jiray xubno sarsare oo argagixisada Xamaas ka tirsan ayaan halkaasi ku dhammaynay. Iyaguna maantay dadkii shacabka intay gumaadeen ayay waxay leeyihiin Al-Shabaab ayaan dhammaynay. Ogow, Maraykanka iyo dabadhilfyada Soomaaliyeed ee u adeegaya waa ay garanayaan Al-Shabaab iyo furimaha ay joogaan, laakiin awood uma laha inay si toos ah ula dagaalamaan, oo waxaad ogeedeenba iyagoo ka soo cararay meel walba oo dagaal ay kula galaan. Laakiin waxay awoodaan dadka shacabka ee guryahooda ku nool ee amniga iyo nabadda haysta inay nabadda u diidaan oo guryahooda ay ku duqeeyaan. Waxaan xog ku helay in kuwa Jamaame duqeeyey ay awood u yeelan waayeen magaaladaasi inay gudaha u galaan. Waxay marar badan isku dayeen inay ka soo tallaabaan dhanka webiga. Markii ay u suurageli weysay kadibna waxay bilaabeen 5 ilaa 10 kilomitir meel u jirta magaalada inay tagaan, kadibna ay ku soo weeraraan diyaarado isqarxinaya iyo hoobiyaal, sidaas inay ku xasuuqaan shacabka beeralayda ah ee magaaladaasi ku nool. Waxaanoo dhan oo xog iyo dagaal ah sababta loo bixinayo waxay tahay gaalka diirka cad ee Maraykanka ah dadka Soomaaliyeed inay xoog ku aqbalaan, gumaysigiisana ay wada qaataan iyagoo waxba aanan diidi karin. Waxaa lagu leeyahay saaxiibada caalamiga ah Soomaaliya waxay kala shaqaynayaan inay nabad ku soo dabaalaan oo nabad ay dhaliyaan. Soo caqli xumo maaha gaalkii Maraykanka ah ee 1992dii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dadkeenna ku xasuuqay in maantay nagala dhaadhicinayo inuu nabad ka shaqaynayo, inuu nabad noo keenayo.
Soo caqli xumo maaha gaalkii Itoobiyaanka ahaa ee BM-ka ku garaacayay magaalada Muqdisho ee dadkeena Soomaaliyeed tarabtarabta u leynaya in maantay nagala dhaadhicinayo waddankeena inuu u joogo nabad inuu ilaaliyo, nabadna u dhalinayo. Soo caqli xumo maaha Yugandhees iyo Burundiyees wax aanan isir iyo diin midna aanan wadaagin in maantay nagala dhaadhiciyey inay nabad noo ilaalinayaan oo waddankeena nabad inay dhaliyaan darteed ay u joogaan. 18 sano ayay dagaalamayaan. Aan isweydiine, goobaha ay joogaan oo Shabaabka ay ka qabsadeen wax nabad la yidhaahdo ma ka jirtaa? Mise iyaga ayaa caqabad ku ah dadka shacabka ah oo mar walba laga cabsanaya inay dadka kufsadaan oo dadka ay dilaan? Nimankan Soomaalida ah, dowladda federaalka iyo maamulada kale ee la midka ah, iyaga ayaa dhab ahaantii ka cadowsan gaalada. Waa dabadhilifyo damiir, diin iyo dadnimo waa hore isaga tegey. Lacag ay qaataan iyo wax ay cunaan mooye wax kale oo ay unaxayaan haba yaraatee ma jirto. Dullinimo walba ayay dadkeena Soomaaliyeed geliyeen, waa ay xasuuqayaan oo xasuuqooda ay lacag ku soo qaataan. Intaasi oo keliya kumaysan ekaysanin, oo muslimkii kale ayaa maantii ka baxsan lahaa. Sida aad la socotaanba, waxaa loogu yeero Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Maraykanku waxa uu hor keenay sharci oo oggolaanaya in ciidamo caalami ah la geen karo Gaza, kuwaasi oo shaqadoodu ay noqonayso Xamaas inay hubka ka dhigaan, warshadahooda inay burburiyaan. Dabcan waa ciidamo la mid ah kuwa maantay Soomaaliya joogo ee nabad ilaalinta lagu yeero ee Yugandheeska iyo Burundiyeeska ah. Ruushka iyo Shiinaha ayaa markii hore diiday qorshahan inay ansixiyaan, markii dambena waa ay isaga aamuseen. Dalalkii kale ee caalamka iyaguna waa ay ka gaabsadeen, laakiin waxaa la yaab noqotay 13 dal oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa waxay oggolaadeen Gaza in la geeyo ciidamo caalami ah, kuwaasi oo la siin doono magaca nabad ilaalinta. Dowladda federaalkuna waa mashruucaasi qurunka ah ee Maraykanku uu samaystay ee wax walba ee Maraykanku uu wato marnaba aanan ka hor imaan karin. Waa ay ku qasban yihiin mashruuc walba ee Maraykanku wato inay iska aqbalaan, maadaama lacagtooda iyo biilkooda iyaga ay ku tiirsan yihiin. Maraykanka oo Yuhuudda saacidaya ayaa Gaza burburiyey, iyaga ayaana maanta sheeganaya in ay nabad ilaalinayaan. Sidaasoo kale Maraykanka oo Itoobiya saacidaya ayaa burburiyey nidaamkii ku dhaqanka shareecada Islaamka ee waddankeena ka hana qaaday, iyaga ayaana maantay ciidamada nabad ilaalinta lagu tilmaamo ee waddankeena jooga lacag walba ku bixinaya. Qorshaha ay la doonayaan marinka Ghazana waa mid la mid ah midka ay maanta ka wadaan Soomaaliya, oo waxay doonayeen awoodda Al-Shabaab inay meesha ka saaraan, kadibna dowladda federaalka oo Itoobiya iyo Maraykanka ay wataan inay ku wareejiyaan maamulka iyo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay diideen, si adagna waxay uga hor yimaadeen ciidamo nabad ilaalin ah in la geeyo marinka Gaza. Nimankan gaalada ah iyaga ayaa kugu soo weeraraya dhulkaaga, iyaga ayaa kugu soo duulaya, iyaga ayaa doonaya inay ku gumaystaan, iyaga ayaa ku dilaya oo shacabkaaga xasuuqaya oo hantidaada boobaya, iyaga ayaa kadibna sheeganaya inay nabad ku ilaalinayaan. Waxay rabaan inay wax walba kugu socodsiiyaan, adiguna aad iska aqbasho oo waxba aadan samayn. Dagaaladan oo dhan waa ay dhammaan doonaan, isbahaysi walba oo gaaladu ay samaysana waa ay jebi doonaan. Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal issaacatu mawciduhum wassaacatu adhaa wa amar. Laakiin qaa'in walba iyo dabadhilif walba ee gaaladu ay maantay ku shaqaysanayso ha ogaado xisaab ayaa ku sugaysa adduun iyo aakhiraba. Xalku waa shareecada.